الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى.
Daalibka waxay ku xiran tahay kitaabka anfacaya heerka waxbarashada uu marayo. Qofku hadba halka uu joogo wixii munaasab u ah baa anfaca. Wax ka weyn haddii loo sheegana ma anfacayo, wax ka hooseeya haddii loo sheegana dee ma anfacayo. Marka saa'ilka ma garanayo mustawahee ama levelkee baan kaga talagalaa aqoontiisu inay marayso. Ardaydu waxbarashada diintu dhinac waa un la mid middan maadiga ah ama iskuullada lagu barto. Arday primary dhiganaya isku buugtii jaamacadda haddaan u tilmaamadii, ama arday heer secondary dhiganaya buuggii anfici lahaa kii primaryga aan uga dhigo, dee sax maaha. Marka waxaa ficnaan lahayd saa'ilku inuu culimmada si gaara u weydiiyo, marka uu u sheegay kadib, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan bartay, halkaa iyo halkaa iyo halkaasaan marayaa, maxaa igu habboon mustalaxa halkaasaan joogaa. Dee ma bayquuniyaan kuu tilmaamaa haddaad bilow tahoodaan waxba kuu bilownayn, dee bayquuniyaan ku dhihi lahaa. Haddii uu xoogay ku yar bilaaban yahayna taysiiru mustalax alxadiid baan ku dhihi lahaa. Haddaad halkaa dhaaftayna alfiyaadka weeye, Ciraaqi iyo Siyuuti iyo kuwooda iyo kuwa lamidkaa wey, dee midkaa tahan u garan maayo. Tafsiirka dee tafsiirkaagu ma keen kuu tilmaamaa? Ma laqbada alfaada isasaarkeeda haddii aad rabto, Jalaaleynku kitaab aad u qiimo badan wey. Tafsiiru Jalaaleynku aad buu u qiimo badan yahay isasaarka lafdiga haddii aad rabto. Haddii aad intaa wax ka sii weyn iyo dalaa'il iyo daliil iyo rabtana, Ibnu Kathiirku waa fiican yahay. Haddaad fiqhigii masaa'ilka iyo axkaamta ay rabto qur-aanka oo dhan ahna, Qurtubi kitaabkiisa aad buu u fiican yahay. Haddii aad intaa aayaatul axkaamka keliya rabtana, Maxamed Cali Saabuuni kitaabkiisa Rawaa'iculbayaanku aad buu u fiican yahay. Dee xageen kaaga bilaaba garan maayo. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, dhib ayaa i haysta, waxaan galaa mar walba dembi, markaan dembiga ku dhacana kadib waan ooyaa, Ilaahay baan ugu toobad keenaa, haddana dembigii oo kalaan galaa mar labaad. Marka maxaad igula talinahay, sheekh?
Alxamdu lilaah. Ilahi subxaana wa tacaala towbada albaabadu way furan tahay. Mar kastoo qofku uu towbad keeno, si kastaba dembiga ha uga dhaco ama ha uga soo laalaabte, marna albaabada towbadu ma xidhna. Ama dembiga weynankiisu xidhi maayo, ama tiradiisi iyo badnaantiisu xidhi mayso. Walidaalika xadiisulqudsigii waa kii ahaa Ilahi subxaana wa tacaala inuu leeyahay: haddaad towba iyo istikfaar ila timaado, dunuubtaada waan kugu dhaafayaa walow balaqad canaana samaa, ilaa daruuro hadday gaadho, dhulka iyo daruuro hadday buuxiso. Sunnada nabigeenuna waxay noo sheegtay nin 100 qof dilay oo xaaraan, dhiig xaaraana, in loo dembi dhaafay intuu toobad keena Ilaahay toobadii ka aqbalay. Dembi la gala shirki iyo kufri baa ugu weyn. Haddaad ka toobad keento Ilahay waa ka aqbalaya. Sidaa darteed mar waliba dembi kasta oo la sameeyo towbada Ilaahay baa ka weyn iyo naxariistiisaa ka waasacsan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dadka dambaaba ee qaladka galayow, Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ka quusanina, waayo dunuubtoo dhan waa dhaafaa Ilahay haddaad toobad keentaan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idhahdo qofka saa'ilkiihi iyo qofka lamidkiihi, dembi weyn baad gashay iyo dunuub badan baa kaa soo noqnoqotay, yaanu towbada uga quusanin iyo naxariista Ilaahay. Ka quusashadaa ka dembi badan dembigii horeed gashay. Dadkan ayaan laga quusinin dunuub haddii ay galaan, Ilaahay naxariistiisa yaan looga dardaar warinin. Ha la cabsiiyo, cadaabka ha loo sheego, laakiin baabka raxmadda Ilaahay dadka yaan laga xidhin. Nabigu calai salaam maalinkii uu yidhi qowluhu tacaala uu fasiree falyadxakuu qaliilan walyabkuu kaiiran, Jazaan bima kaanuu yacmaluun ama bima kaanuu yaksibuun. Baa wuxuu yidhi: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira walakharajtum ila asucadaati taj'aruuna ila Allahi. Waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, wax yar baad qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Bannaanka intaad baxdaan oad guryaha iyo hantidiinna iyo dadkiina ka carartaan baad Ilaahay magangeliyadiisa uun carabka ku celcelin lahaydeen. Xadiidka riwaayo kale waxay leedahay saxiixa, Ilaahay baa la hadlay rasuulkeeda nabiga waxaa lagu yidhi: yaa Muxammadu, lima tuqanitu cibaadii min raxmatii? Maxaad addoommadeeda naxariisteeda uga quusinaysaa oo naxariisteeda wax ciriiriya aad ugu ekaysiinaysaa? Markaa kadib wey markuu nabigu leeyahay: sadiduu waqaaribuu, toosnaada, wixii aad awoodaanna sameeya, haadna ha isugu adkaynina diinta. Saas darteed towbada albaabadeedu way furan tahay. Dembigu mar kasta uu kaa dhacaba towbaa ku faran. Inuu qalbigaagu damiirkaagu gubto oo towbad keentana calaamaadka iimaanka weeye. Ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Dadka Ilaahay ka cabsanaya, shaydaanku hadduu yar duursado ay dembi galaan, dib bay isu xasuustaan oo isqabtaan. Qofka khatarta ku jiray waa qofkaan dib isu xasuusan, yaan isqaban, yaan towbad keenina, laga yaabo marka dambe qalbigiisa inay madoobayso. Saa darteed mar kastoo dembiga kaa dhaco towbadaad ku celcelin, insha Allahu Ilaahayna wuu aqbali. Laakiin waxaan kugula talin lahaa oo keliya uun dembiga inaad ku noqnoqoto duruuftaa kugu xeeran baa qayb ka noqota. Dad wanaagsan raadso oo aad suxbo iyo saaxiibbo ka dhigato oo qaab fikirkaaga iyo noloshaada inay wax ka bedelaan isku day. Dad wanaagsan markaad la saaxiibta dabeecadoodaad la yeelan, dad xun haddaad la joogtana dee dembigii baad kula noqnoqon. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Hadday su-aalihii dhalinyarada bilowday, Sheekh, waxaan ku su-aalayaa, waxaan nadar ku galay in haddii laba jeer aan biyo iska keeno aan 30 maalmood soomo. Inta arrintiina waan sameeyey, iskamana qaban karo. Soonkiina hadda wuxuu marayaa boqolaal.
Maxaan sameeya miya?
Haa, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah. Waa su-aal dhalinyaro wey. Meel kastoo la tagaba su-aalaha dhalinyarada siigaysigaa ka mida, hadba si lagu weydiiyaba waa meeshaa tagtaba waa sidaas, waana xaaladda iyo duruufta iyo marxalada cumriga ay marayaan baa keenaya. Saas darteed marka koobaad waxaan rabaa inaan idhahdaa nadarka badan iska daaya. Nadarku ma fiicna. Nadarku khayrna ma soo kordhiyo, sharna ma xijaabo. Haddii unaa nadar cibaado ku samaynaysana, waxay tilmaamaysaa inay cibaadada si kaloo caadi aadan ku samaynaynin. Nabiguna alay slam wuxuu yidhi: annadru laa ya'tii bishayin, waxba ma keena nadar, wa inamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Qof cibaadadii iyo khayrkii ku gacan adaygay unbaa lagu yar ilhaamiyaa si khayr iyo cibaado loogaga soo saaro. Wax Ilaahay u soo waday buu dhihi nadarka gal baa la dhihi, sharadkaa cibaadada iyo sadaqada iyo gal. Ninkaa bakhaylka ee gacanta adag baa wax lagaga soo saaraa. Haddaad nadar gelaysaan, kanoo kale ha gelina, cibaadan samayn ha gelina. Ma rabtaa ujeeddada waxaan dareemayaa qofku naftiisa waxaan inuu ka gooyuu rabay. Wax lagaga goyn karaa jira nadar haddaad ku gashaan jeebkaaga. Haddaad rabto wax inaad dayso nadar ku gasho, malalaalay markaad waxaa samayso 1000 shilin inaad bixisa nadar ku gal. Samee markaad tiraadaba 1000-ka shilin baad xasuusan dhab. Hadda ka hor Ibraahim bni Adham raximah Allahu tacaala, zuhaadii cubaadii salafka ka mid ahaa, yaa wuxuu yihi: xantaan iska kari waaye, waxaan ku nadray buu yidhi inaan soomo markaan xantaba, anigii dhannaaba saan u soomayey baan baaba'ay buu yidhi. Maalinkii dambaan nadar ku galay buu yidhi 2 shilin inaan bixiyo ma allaale markaan wax sameeyaba. Markaan mar iyo laba bixiyey bas waan joojiyey buu yidhi baashi. Markaa xaban dhahaba shilimaadkaan xasuusan buu yidhi. Marka haddii aad hadda kadib nadar inaad joojiso, siigeysi inaad joojiso, haddaad nadar inaad ku gasho rabto, lacag ku nadar. Ujeeddadu joojinun hadday tahay si ahaba nadarku, laakiin ma fiicna. Qofka saa'ilkay sidan u nadray haddii ay noqotay inuu samayn waayo oo soonkiina boqolaal buu gaadhay aanan kari karin ay tahay, Kafaaratu yamiin buu bixinayaa. Nabig alay slam nadarka in la iltizaamo oo la fuliyo amray, haddii la fulin waayana wuxuu yidhi wa kafaaratuhu kafaaratu yamiinin, kafaara gudkiisu waa dhaar, waa kii kafaara gudkii dhaarta weeye. Kafaara gudka dhaartana Qur-aanka Suuratulmaa'ida lagu sheego, fa kafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Dee qoor la xoreeya miyaan haynaa? Addoon la xoreeya de hadda ma hayno. 10 miskiin baad quudin, waxaan qaalina ahayn rakhiisna ahayn, hal hal mar waxay ka dhargaan wey. Haddii aadan helin dhaqaalaha haysanin, waa dhallinyara la yidhi oo uusan dhaqaala haysaninna, fa siyaamu 3 ayaamin, amaadan dhar arad bixiyo cawrada u asturaaba kasii qaalisan soomaa cuntada. Haddaadan intaan dhaqaala awoodin, 3 ayaamin oo kafaaratu yamiin aad soomi. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Saa-ilkana wuxuu leeyahay, sheikh, qof ayaa inaga dhexeeyaa xiriir, macnaha rag iyo dumaraha, aanan isku meel joogin, wuxuuna igu dhahay sawir ii soo dir jirkaaga weliba qayb ka mida oo qaawan sida timaha. Dabcan qofka su-aasha soo qoray waa gabar, nin timii lama dire. Marka ma ii banaan?
Alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa su-aalaheednu qoys bay ka dhammaan laayihiin, soo aragtaan. Labada qof xiriir guud wuu dhex mari karaa iyagoo wada jooga iyo iyagoo kala maqan labadaba. Labadii life inay u sheekaystaan ay guur ka wada hadlaan ay bannaanaydna, si aan life ahayn oo ama qoraala ama cod ah inay ugu wada hadlaan way bannaan tahay, haddii wadahadalku xuduuddii aadaabta uu ilaaliyo. Wadahadalku anshaxii iyo aadaabtii waa inuusan ka bixin. Dhalinyarta waa inuusan hadalku la taraarin. Weliba markii waxoogay sheekadu socotee muddo la wada socdo, sheekadu meelahaan habboonayn bay gashaa. Sheekadu qaabkaa inayna u taraarinoo waxaa loo heshiinaya loo wada hadlaya reer in la noqdo weeye. Wixii markii reer la noqdo kadib dhici lahaa ina hadda sheekadu sii dhexgelin oon lasii dhex dabaalanin. Midna ogaado, sheekadu inay sadartaan ku dhammaatana way dhici kartaa, inay dhexda ku fashilantana way dhici kartaa, iyadoo fara la kala hayo. Dee adoo fara laga hayo sheekadii hadday fashilanto waa arrin fiican maaha, sooma? Arrin fiican ma aha. Saas darteed weligaa waxbaa la yskula hadhaa, waxbaa la reebtaa. Marka sheekadu inta anshax iyo adaabta yeenan ka bixin. Labadii life isu arki kartay through the camerana way isku arki karaan, oo ruuxaad hor fadhiisaa kuu bannaanaa inaad fiiriso nafsu ujeeddadii lafteedii, inaad web camera iyo waxaad tirahdaba inaad camera isku aragtaanna iyana way bannaan tahay. Laba arrimood baa soo haray marka: sawirka iyo madaxa qaawan. Xubnaha gabadha laga arki karo ee marka live loola jooga laga arki karo, inna waa laysku raacsan yahay, inna waa laysku haystaa. Inta laysku raacsan yahay waa wejiga iyo cumaacumaha gacmaha inta hore, kafka ama cumaacumta la yidhahdo wax lagu qabto, labada waa la arki karaa. Intaa wixii ka badan oo timaheeda iyo dhudhumadeeda lugaha iyo gacmaheeda ilaa iyo laga gaaro cududaha laga gaari iyo ma la arki karaa? Madaahibta culimmada muslimiintu way ku kala duwan tahay. In ogolla way jiraan oo bannaynaya, inaan ogolaynna way jiraan. Soomaalida shaaficiya ay ahaan jireene, shaaficiyadii iyo culturekoodu midna weli ma ogolaanin. Waxaanse rabaa inaan idhaahdo masaladaasi waa masalo khilaafiyo, haddii ay dadka qaarkii arkaan dhib weyn kuma jiro. Waxaa laakiin muhiimadda leh waxaa weeye sawirka la isu dirayo intee baa la aamini karaa? Waxaan rabaa inaan idhaahdo wiilal iyo gabdhaba, sawir laguu soo diray lama aamino, waxna laguma dhiso. Qofka sawirka kuu soo diray maxaa caddaynaya qofkii wadahadalku idinka dhexeeyey sawirkiisi inuu yahay? Muxuu caddaynaya jira? Waxaan umahay hadda Nairobi shalay 6 4tii galabnimaan soo gaaray iyo waxoogay. Usbuucan hadda waxaan galay gar iyo xaajada soo socota oo qisadan oo kaleetaa dhegaysta. Gabadh Maraykan joogta Qof dumar ah iyo nin jooga Johannesburg, South Africa jooga baa xidhiirkan lahaa, guur bay ku heshiiyeen. Sawir bay u soo dirtay, inay ismehersadaan oy timaaday ku heshiiyeen. Way timid, wuu diiday. Wuxuu yidhi qofkan ii yimid iyo sawirka ii soo dirtay isku mid ma aha. Sawirkeeda midaan ahayn bay ii soo dirtayoo dee waa ka sawirkaan anigu haye, bal idinku qofkan fiiriya, labadan ismaba leheen. Jiq iyaduna waxay tiri haddaad diiday kharashkaad isoo gelisay inaad bixisa waay. Garta waxaa laysu haystaa kharashkaan soo geliyey, anu waxaan ku soo geliyey sawirkane, qofkan ma soo geline, waatan ruuxa kharashka soo geliyeyna maaha. Haddaan garteeda galay, waana dadkan kala fogee xidhiidhaya. Dee qofkan sawirka kuu soo diray kii siiruu yahay iyo mid kale inuu yahay, sawirkana waa la naashnaashi karaa ogow. 2000 iyo 1997 waxaan airportka Nairobi kula kulmay anigoo Yurub ka yimid nin laba caruura la soo cararay. Hadda ninkii magaalada Nairobi joogaa. Labadii carruurta ahayd halkan aan taransi iska raacnay oo Kampala ka degnay, Inteebaan gaari ka soo raacnay oo Nairobi aan ku nimid, oo Inteebaan dana kale ka lahayn isagana, laakiin travel documentigu wato xaggu ka degi kare keliya. Labada ilmood ee uu la soo cararay hooyadood bay islaayeen oo wuxuu iga sheekeeyey diyaaradda intaan ku jiraan sheekaysanay. War waran baan ku isna waa isnaqinimo arday wada ahaan jiray buu ahaa. Qisadaba kale uu ii sheego, wuxuu yidhi gabadha Sacuudiga aan ka soo dhoofiyeyo sawirka ii soo dirtay anoo wata airportkii markaa nimid dadkii iyadii way i daba martay oo intaan gabadhii waayey baan iyadii imida, walaalay gabadh heble heble ma aragtay baan ku idhi. Waa anigay tiri buu yidhi, wadnaha la ii dhaafay buu. Saa sawirkaan haystay ruuxan isku midba maaha. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo wanayow sawiradan intii la caseeye la kalareeye sida laga dhigay wiilal iyo gabdho la isu dirayo xaqiiqada kama turjumayaan marar badan. Taa 97-dii hadday ahayd, hadda usbuucan aan ka imid mid kale garteeda. Marka xaajadu sidii inay u taagan tahay baad garan. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Akhuuna wuxuu yidhi: الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. شيخنا العزيز، أولا أشهد الله بأني أحبك في الله، وأنا اليوم مسرور جدا بلقائك، وأسأل الله أن يجمعنا في الجنة كما جمعنا في هذا المسجد المبارك. نقطتين فوق بعض. هناك بعض الجوالات في داخلهم مصاحف القرآن، فما حكم قراءة القرآن عبر تلك الجوال والدخول معه في الخلاف؟ بارك الله لك.
Alxamdu lilah, anaa turjumayay su-aasha. Marka hore horta Allah ku jeclaado, dhammaanteenna jannada Allah inagu kulmiyo. Su-aashu teleefoonadan qur-aanka ku jira ma laga akrin karaa, musqulahaas ma lala geli karaa way sidaa way su-aasha carabiga ku qoray ee carabiga lagu akhriyay. Qur-aanka in laga akhriyi kara ishkaal ma laha. Qur-aanka kombyuutarka laga akhriyi karaa, shaashado kale laga akhriyi karaa, meel kastoo qur-aanku ka muuqdo laga akhriyi karo way bannaan tahay. Telefoonadana waa la gashan karaa isagoo ka musxaf ahaan ugu jira, ama kombyuutar ama telefoon ama iPad ama waxa dooni ka akhriso. Su-aasha qaybta labaad baan u malaynayaa inuu biyo dhaceeda iyo muhiimadeedu ahayd. Qur-aanka telefoonada ku jira musqulaha ma lala geli karaa? Waxaan leenahay nacam, haa, way bannaan tahay. Labadaba. Mar waa daruura keenayso, dee dariiqaa telefoonkaa wadato, telefoonku waa harag shabeel, aragti iyo dad iyo telefoon aragti baa ka dhaxaysa. Ilmaha yararka waagii hore lacagtay kusoo boodi jireen, hadda telefoonku kusoo boodi ilmaha yarkaa lacag ma rabo. Ilmaha yarka haddaa xataa sanad jira telefoon waa intuu ka arkayo. Marka bahalkani iyo dadkii aadamaha il iyo arag baa ka dhexeeya. Hadaad bannaan kaga tag tiraahdo, daruuradu waxay keenaysaa waa la xadayaa, cidda xadaysana waxay tahay lama yaqaan. Daruura loola geli karaa. Asal ahaan daruura haddaynan jirinna kitaab musxaf oo qoran oo bannaan yaalla ma aha. Waxyaabahan dijitaalka ah, digital buu ku akhriyaa. Waxyaabaha raqamiga carabiga lagu yidhahdo ama digitalka la yidhaahdo ay ma qaataan xukunkii kitaabkii wuu ku dhex jiraa, laakiin telefoonka haddaad furfurto aayad qur-aan oo qoran miyaad arki? Sida cajaladaha videoga oo kaleeta wey. Saas darteed culamada qaar ba waxay ku shabahaan dee ninka xaafidul qur-aankaaba Haddii operation lagu sameeyana qur-aan qoran lama arko. Qur-aankii qalbigiisa ku jirayna dee musqusha uu la geli karaa, taasay shabahdaay uga dhowdahay xukunka masaaxiifta kale inay qaadato. Intaa waxaa dheer, dee mobileka wax badan baa ku jira, qur-aan keliya kuma jiro, masajaa ku jira, magacyaa ku jira, waxyaabo kaloo fara badan baa ku jira. Marka qur-aan maxdi oo khaalis ah ma aha waxa meesha ku jira. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sacaad sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, wiil iyo gabadh ayaa wada sheekaysanayay in muddo ah. Markii ay go'aansadeen inay isguursadaan oo xitaa gabadha waalidkeed la ogeysiiyey, ayuu uga baxay wiilkii gabadhii. Aad bayna u jeceshahay, daraadiis bayna u xanuunsan tahay. Marka sheekhay, gabadhu maxay samayn kartaa?
Alxamdulilah. Hadda mar dhowa waxaan idin lahaa inay dhexda wax ku kala fakadaan baa laga yaabaa ee wax iskula hadha, wax reebta soo idma lahayn. Hadda wax kastoo sheekadu socotiya waan isjeclaanay la yidhaahdo, xataa idinku haddaad rabtaan qadar Ilaahay inay noqon doonto war looma hayo. Nabigana alay slam xadiid xasan oo Tirmidi warinaya, Abu Hurayra buu tala guud ku bixiyey intaanan gabadhan usoo degin. Wuxuu yidhi: axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna bagiidaka yowman maa, wabqad bagiidaka hawnan maa casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa. Qofkaad jeceshahay jacayl miisaamanada wax iskula hadhay jeclow, maalin aad col noqotaan isnacdaan baa laga yaabaa. Qofkaad neceb tahayna wax iskula hadh, maalin inaad saaxiibtaan baa laga yaabaa. Saa darteed jacaylkaaga iyo nicitaankaagu ha miisaanaado. Saa darteed wiilashiiyo gabdhaha waxaan dhihi lahaa guur ka sheekaysta, kuna heshiiya, dariiqa waalidka iyo sharciga saxdaana mariya. Intaa mushkilad ma laha haddii aadaabtii sharciga la ilaaliyo, laakiin aada ha ugu sii fogaanina, aada ha isugu sii fogaanina. Haddii maantoo dhan iyo habeenkao dhan marna telefoon ku wada hadashaan, marna message isu dirtaan, waa booy abbaayadaad ku haysaan, sidoo kaleetaa dhicde waa isu xanuunsanaysaan. Xataa hadduu dhinto waa xanuunsanaysaan. Sidoo kaleetaa dhicde, sidoo kaleeta inay dhacdana sax maaha. Saas darteed war wixii miisaama oo xakameeya, xadka yaanu aada idinkala bixin. Kadib haddaad marka horeba ku talageli lahaydeen in wax iska bedeli karo, hadda waxaa la sheegayoo kaleeta ma dhaceen. Gabadha waxaanu dhihi lahaa dee sabir baan u dardaarmi lahaa. Ilaahay baa wax qadara, calafkana Ilaahay baa qora. Waxaaba laga yaabaa adu inaad jeceshahay oo casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Inaad wax jeceshaha laga yaabaa, laakiin bale iyo baas kugu jiro. Waxaana inaad nacdaa laga yaabaa, laakiin khayr kugu jiro. Inuu kaaga baxo waad neceb tahay hadda, laakiin sidaa khayr baa aakhar iyo adduun kugu jiraa dhici karta. Imisaa is jeclay oo intay isguursatay durbo kala booday? Imisaa qofuu jeclaa ama gabadh wiilay jeclaad meel xun ka tuuray? Xasri iyo cadad iyo tira ma laha. Anu waxaan aqaan, waxaan aqiinay, aqaan maaha, qof nool baa la yidhahdaa, nimaan saaxiib ahaan jirnay baabu halkan uu ka tahriibay. Aabbihiina nin culimuu dhintaa, oday aabbihiina uu dhintaa, Allah u naxariista. Halkan uu ka tahriibay, Ciraaq buu maray, Turkiya uu maray, wuxuu galay Griiga. Griiguu degay, naag buu guursadoo jeclaaday, wuuna gaaloobay, gaalnimadiibuna ku dhintay. Mar baan helay baar khamri uu lahaa bay lahaayeen. Anuu Yurub joogaan maqlay warka, telefoonkiisaan raadiyey, waan helay, waan la hadlay. Waxaan ku warni arrintaasaan maqlay, ma jirtaa? Markaasuu yidhi haa, way jirtaa. Ninkaasi gabadhuu jeclaaday baa diinta ka saartay. Imisaa gabadh nimay jeclootay u gaalowday? Imisaase tii diintii iyo Ilaahay kacabsigii uga tagtay? Waxaaba laga yaabaa adduun iyo aakharaba inuu ku seejiyo. Midna ogowo, ninka hadda adoo bilowa ballanta kaaga baxay, haddaad berri intaad reer noqotaan ilmo yeelatood cuslaatana, ballamo badan oo ka khatarsan buu kaaga bixi lahaa. Inuu hadda ballanta kaaga baxo adoo fudud iyo kee fiican, adigoo berri ilmo dhabarka ku wata inuu ballanta kaaga baxo ku dayaca, kee kuu fiican? Waxaaba laga yaabaa bale Ilaahay kaa soo gaadhay inuu yahay baa dhici karta. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaasi sidan baynay khayr ugu jirtaa laga yaabaaye, Ilahi subxaana wa tacaala iyadana sabir Allah ku arsaaqo, Wax ka khayr badanna Allah siiyo. Billahi towfiiq.
Aamiin. Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay waa hooyo uur leh, uur 7 bilood ah leh, ilmaha caloosheeda ku jirana waxaa la yidhi waa mataano, marka ma soomaysaa?
Alxamdu lilah, iyaday ku xidhantahay. Hadday soomi karto oonay waxba u dhimayninna way soomi kartaa.
Cafwan sheekh, andaagooye, waxaa la yidhi sidoo kale sonkorna way qabtaa maamada.
Hadday soomi kartana labadaba isku daro, oon wax u dhimaynin oo xanuun iyo culays unan ku keenayninna way iska soomi. Haddii uu culays ku keenayo ama xanuun ku keenayo ama soonkaasi dhibaya, way iska afuri. Hadday kadib markay umusho, dadka sonkortu waa noocyo badan, nooc lala soomi kariyo noocaan lala soomi karin bay labadaba leedahay. Hadduu noocaan lalaba soomi karin yahay, haddaba fidyay bixin, maalintiiba hal miskiin wax quudiyay bixin. Dee marka horeba uur iyo uur la-aantoonaba soom waajib laguma lahayn, fidyi maahane. Mar haddayna soomi karin oo nooca lala soomi karin uu yahay, haddayna soomiba karin oo ayna qadaynba karin, fidya iska bixin. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay adiga oo cuntada faraha kula jiro haddii la adimo, cuntada ma dhamaysanaysaa mise waad iska joojinaysaa?
Alxamdu lilah, masaladani waa masalo khilaaf yari ku jiro. Adilada daahirkeeda iyo culimada muslimiintu salafan wa khalafan waxay u badan yihiin inaad joojin. Gaayada layna siiyeyna waxay ahayd fajarku hadduu dhasho, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Fajarka dhalashadiisana waxaa ku xaaraantinimooba cuntada, cabitaanka iyo xiriirka gogosha iyo wixii lamid ahaa oo habeenkii xalaal ahaa. Daahirka adilada shariicadu kitaab iyo sunnaba sidaasay tilmaamaysaa. Jamaahiiru ahlilcilmi salafan wa khalafanna sidaasay qabaan. Waxaa soo hadhay hal xadiid oo laysku haysta sixadiisa iyo sugnaanshihiisaa jira, oo laleeyahay nabiga calay salaam wuxuu yidhi haddii muaadinku idiin yimaado wal inaau fii yadi axadikum, weelkana gacanta aad ku hayso, falaa yadachu xataa yaqdiya minhu xaajatah, yuunan iska dhigin ilaa xaajadiisa uu guto. Xadiidkaas macnihiisu horta marka koowaad intaan sixadiisa aanan ka hadlin, sida dadka qaar u fahmeen ma aha. Miiska buuxa raashinka yaalla iska dhammaysa ma aha. Waa weel aad gacan ku hayso, shaahaad gacan ku haysay iyo biyo aad cabbaysay waaye. Laakiin saxanka halkaa yaalleed hadba qaadada ku celcelinaysa ma aha, rootiga halkaa yaalleed marballaacaysana ma aha. Wal inaau fii yadi axadikum, xadiidku haddiiba xataa wuu asaxay la yidhaahdo oo waa la camal siin karaa, axaadiid iyo nusuusta faraha badan intaa xajmiga daahirkiisa ah keliya in lagu koobtaa waajiba. Marka laguma dhihin raashinka miiska yaalla waad sii wadi kartaa, laguma dhihin weelka gacantaada ku jira falaa yadac, yuusan dhulka dhigin baa layidhi. Haddaad dhulka dhigta bas waay, falaa yadacdii baad ku dhacday xataa yaqdiya minhu xaajata. Caanaad cabbaysay, juus baad cabbaysay, biyaad cabbaysay, shaah baad cabbaysay baa laga hadlayaa iyo wax afka kugu jira. Innaga laakiin waxaa la rabaa dadka qaarkii inay u qaataan ama u fasirtaan alaabta miiska taalla wal yanaahu fii yadi axadikum weeye, raashinka iska wado, mar cad hiliba qaado, marna mooska iyo furuudka soo jiido, marna biyaha qaada, marna shaaha darmuuska yaalla waa miisku saaran yahay fii yadikum ka mid yahay shaaha shubo. Sidaas maaha macnaha xadiidku. Fii yadi axadikum waxaad gacan ku haysa, biyahaad cabbaysa ood qurqurinaysay, sharaabaad cabbaysay iyo waxa laga hadlayo. Taa marka intaa laga soo tagay, inta kale xadiidku ma sheegin, asalkii cumuumaadka iyo wax ka soo reebayna ma jiraan. Maxaa soo hadhay? Wiilkaad gacanta ku haysay. Culimadu xadiidkan sixadiisa khilaaf iyo muran baa ka jira. Qayb waxay qabaan xadiidkani ma asixin, saa darteed lama sii wadi karo, afka waxa kugu jira waa inaad tuftaa, waana sida jamaahiir ahlilcilmi ay qabaan tufitaankaas. Culimada qayb yar baa qaba xadiidku inuu ansaxay. Kuwii u ansaxay yirina labay u qaybsameen. Qolo yidhaahda xadiidkan wuu ansaxay laakiin nusuustoo dhan buu ka hor yimidoo waa mansuukh iyo lagu camalfali maayo iyo qolo marjuux weeye iyo yidhaahda, laakiin sixadiisa ogol, iyo qolo tirada waa lagu camalfaliyo Aathaar bacdu saxaaba iyo bacdu taabiciin laga wariyeyna way jiraan oo waxa saxaya waxaan asixin bay isugu jiraan. Sidaas darteed wixii gacanta lagu hayay markaa waa lasii yar wadi karaa, laakiin waxaan gacan lagu haynin ha la soo qaato, meesha kuma jirta. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr. Sheekhii saa-ilkana wuxuu leeyahay, sheikha waxaan weydiinayaa, haddii ninkaygu idamco annagoo bil Ramadaan ku jirna aana ka yeelo, ma kafaara laygu leeyahay?
Alxamdulilah, maalin baan u qaatay dee habeenkii marka hore waa firi bay ahayd. Horta iyada ka yeelitaanku ma banaana. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani, waa dembi baa isugu kaalmayseen. Laakiin halkaa waxaa ka muuqan karta damacu xaggiisa keliya ma ahayne, adee laftaada lagaga madhnay, halkaasay ka muuqanaysaa. Calaa kulli xaal, soonkiinii horta wuu jabayaa, waadna dambaabaysaan oo tawba waajib idinku noqonaysa. Isaga kafaara gud baa laga rabaa 60 yowman, 60 maalmood oo soona baa isaga laga doonayaa. Adiga waxba lagaa rabaa qowlaani liahlilcilmi waaye. Annaga Shaaficiye haddaan nahay waxaan qabnaa maya, taasaan aniga raajixilaa. Waayo kii nabigu u yimid sala allahu calayh alih wasalam ee arrinta u sheegay, isagu yidhi kafaara lagaa rabaaye, xaaskiisii kafaara laga rabaa ma dhihin. Haddii lagu leeyahay daliilun baa caddayn lahaa. Sidaa way sida shaaficiyadu qabaan, sidaasaan aniga raajixila ah. Gabadha tawada iyo qadaha maalinta maahane inaan kafaaro laga rabin. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekhana. Saa-ilkani wuxuu leeyahay, qof indhaha ka xanuunsan oo aan wax fiican ka arkaynin, haddii uu soomana ka baqaya inay kaba dhacaan, maxaa ku waajiba?
Alxamdu lilah, baqdintaas waxay ku salaysan tahay ku xidhan tahay hadday dhala takhtar ama wax isagu tajribo uu ka ogaaday markuu soomaba inuu si indha daraynayaa, wuu afuri karaa qofkaas, fidyuna bixinayaa. Waa haddii uusan xanuunkan inuu ka caafimaado rajo ka qabin. Laakiin uu roonaada hadduu rajo ka qabo xanuun wax yar hayaya, dib buu ka qadayn doonaa. Laakiin qofka saasa wuu afuri karaa haddii malaha iyo qiyaastaasi wax la taaban kara ay ku salaysan tahayoo tala dhakhaatiira ama tajribe iyo tijaabe isagu uu soo tijaabiyey oo soo arkay ah. Labadaa mid hadday ku salaysan tahay waa furi karaa. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Saa-ilkani wuxuu leeyahay, haddii aan alaab iibiyo dukaan iyo wax la mid ah, alaabtayda sidaan rabo ugu gadan karaa? Tusaale ahaan waxaa qofkii kaash siinaya shaygan waa 1000 shilin, kii deynana waa 1500.
Alxamdu lilah, haa, way bannaan tahay. Sicirkaad rabtaad ku gadi kartaa, qasab maaha oo faa'iidada laga helayo ganacsigu sharciga ma xadidna. Percentage tan bay noqon kartaa, xataa 100, 200% haddaad ku hesho. Dacu nnaasa yarzuqu llaahu bacdahum min bacdin waay. Dadka daaye, Ilaahay baa ku kala arsaaqaye, dadka hala daaye. Qiimaha kala duwan ee gorgortanka intaad maraysaanna waa la ogolyahay, laakiin waa inaad mid ku heshiisaan. Bal waan qaadan hadhow midun bay noqona, bal hortaysii baan la ogolayn. Bal horta alaabtaysii kaash iyo deyn midun baan labadaas sicir midun baan kaaga qaadane, bal hortaysii lama ogola. Waxa waa gorgortan, intaa ku qaada ama intaa ku qaada, intaa waa haasaawo iyo gorgortan waaye, caqdi ma dhicin. Midkii waa yahay la yidhahdaa caqdigu ku dhacay. Marka inta aad soo sheekaysanayseen beecani waa saxaya, waa banaanya. Waa buyuucdan hadda loo installmentiga loo bixiyo ama taqsiidka la yidhaahda yarin yar loo bixiyo oo dhanna taasay ku wada salaysan tahay. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr. Ma barabno maanta inaan sheekha su-aalaho dhan ka dhamaysano oo wixii su-aala mana laga gaari karo, marka hal iyo labaan kusoo gabagabeynaya. Sheekh, su-aashan wuxuu ku leeyahay saa-ilkan, qof muslima qofkii dila, aayad Qur-aana sheegaysa inuu cadaabta ku waarayo, xadiidna wuxuu leeyahay qof muslimka naarta kuma waaro. Marka bal noo kala cadee.
Alxamdu lilah. Aayaddu waa qowluhu tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Cadaab weyn baa Ilaahay gelinaya. Lafdigu qofka saa'ilkii tilmaamayo khaalidan fiiha, weligii ku jiray ama ku waarayada, ereygaa wayaan filaya.
Qofka muminka, qofka muslimkaa dila, dabcan ee isna muslimka ah, labada muslim hadday isdilaan, qofkana weli muslim buu ahaanayaa. Qof muslimaa dishay laguma gaaloobo. Dilka keliya gaalnimo maaha, laakiin waa dembiga labaad ee gaalnimada kadib ugu weyn ee la galo. Shirkiga iyo kufriga dembiga xigay ugu weyn ee shareecadu aadka ay uga hadashay waa naf la dilo si xaqdaraana lagu dilo. Aayaddan daahirkeedu wuxuu tilmaamay khaalidan fiiha inuu ku waarayo. Waxaa lamidoo xadiid tilmaamay qofkii isagu isdila, naftiisa dila, inuu naftiisa wuxuu ku dilay uu naarta dhexdeeda isla dhici doono ama isku samayn doono, khaalidan mukhalladan fiiha abadan, weligiina uusa ahaanayo. Weliba xadiidkanaaba ka sii xeel dheero, abadan buu raaciyey, weligii. Labadaa eray midna xadiid midna loo aayaddaa iyo xadiidkaa midna loogama jeedo naarta kama baxayo, ee waxaa looga jeedaa waqti dheer buu ku jirayaa ama inuu ku waara wuu mutay, lowla aliimaanu ama lowla alislaamu. Marka waxaynu leenahay aayaddan iyo xadiidkuba khaalidan fiiha wuu ku waarayaa lowla alislaamu lowla aliimaanu, hadduusan iimaan iyo islaamnimada ka soo saaraysa aynan ahayn. Walidaalika nabigeena sal ly salam waxaa ka sugan nin baa saxaabada yimid, dagaal baa la galay, meel baa gacan iyo waxbaa ka gaadhay, mafaru isgooyey, kadib uu dhintay. Nin saxaabadaa ku riyooday ninkii riyo ku arkay isagoo gacmuhu duuban yihiin. Wuxuu yidhi, war Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Ilaahay jihaadkaygiibuu igu dembi dhaafoo jannadu i geeyey buu yidhi. Maxaani bui, waa maxay gacanta duubanna? Waa farihii aan isgooyo. Waxaa la yidhi buu yidhi, wax kastoo kale waanu kuu hagaajinaynaa, laakiin wixii aad aduu iska goysay kuu hagaajin mayno. Ninkaa nabigu riyadii u sheegay. Marka halkan weeye riyadu sideeda kale maaha. Rasuulka Ilaahay, hebel baan ku riyooday, intaasaana na dhex martay, jannadaa la igeeyo, Ilahay wuu dembi dhaafay buuna na yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, allaahumma waliyadayhi faaqfir, Ilaahu gacmahana u dhaaf, Ilaahu gacmahaas loo hagaajin waayey dembigu galay darteedna Ilaahu hagaajiya u dhaaf. Dee gaal Ilaah u dhaaf lama yidhaahdo. Nabiguna wuxuu qiray halkaa ogolaaday in ninkii loo dhaafay oo janno la geeyey. Dee muslim baa janno galaa, gaal ma galo. Ninkii khaalidan mukhalladan fiiha abadan raggii la yidhi halkaa waa loo dhaafay. Qofkii qof muslima dilayna, kii 100-ka dilay in loo dembi dhaafay soomaydaan ku arag 99-ka dilee wadaadka waxoogay kitaab gaablowga intuu u yimid ee yidhi tooba malihid, 100-ka dhammaystiri, ma haddaada tooba lahayn walladan adna noolaanaynin. Toobada Ilaahay ka xiray, Ilaahayna haddana waa u dhaafay 100 isagoo dilay. Marka isagoo intaa dilay ka mid iyo ka badanba dilay waa loo dhaafay, laakiin wuxuu mudan yahay cadaab adag, waqti dheer inuu ku jirayo ama dembiguu galay ciqaabtiisu cadaab daa'ima ay tahay haddaan Ilaahay u fududaynin, iimaanka iyo islaamnimana aan loogu naxariisan. Sidaasaa la isugu keenayaa nusuusta. Markay igu yaab badnaa, laakiin Soomaaligii qaatilnimo i weydiiyey igu yaab badnaa baan Etoobiya aaday maraan Diri Dhaba marayay bay ahayd. Ninbaa wuxuu yidhi, sheekh, 10 cafaraan dilay, tooba maleehay buuri. Nimanka Ciise iyo Cafarta aada isu laaya. Marka kii Ciise ahaa wuxuu yidhi 10 cafaraan dilay, kii su-aashay akhriyahayey sida Sheekh Cabdirasaaq oo kalea qosol isayn waayey. Markaan weydiinayna ninkaan garanayaa buuri, ninka su-aalka 10-ka dilay baan garanayaa. Marka sidoo kale baan ku dhintay, toobadu way furantahay, billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha ugu dambaysa sheekh, waxaa soo qortay qolyaha saxaafadda, waxay tihi haddaan nahay anagu saxaafad waxbaan ku qurxinaa si websaydyada loo galo ama wararkayga loo dhagaysto, bil Ramadaana waa lagu jiraa, hawshii saas ahayd haddaan wax xarxarnano dambi baa naga soo gaaray, beenbeen wax ku koro kordhino.
Alxamdu lilah. Dee hadday been tahayna waa dembi, waxaad xarirkiina hadduu been ahaa waa dembi. Ilaahaad Ramadaanka ka cabsanaysaanna 11-ka biloodee kale wuu jiraa. Malaa'igtan raqiib iyo catiidka Ramadaanka aad ka baqdeenna waa nimay 11-ka biloodee kale weydin cafideeye ay yiri. Hadduu waxaad xarxardhaysaan eed ku dardaraysaan uu been yahayna dee waa dembi, dembigaa wax idinka cafin kara ma jiro. Hadduunan been ahaynna dee marka hore bannaanaydba.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood runna ha sheegin, beenna ha sheegin, wax u dhexeeyood sheegtana ha waayin. Ma taqaanaa? Wax u dhexeeyood sheegtana ha waayin. Masaaxo dhan oo waxaa jirta laqwul kalaam la yidhaahdo, oon runna ahayn beenna ahayn. Ninbaa wuxuu yidhi tusaale ma nasiin kartaa? Intaan saa idhi waa markaasaan idhi haa. Maalan qof baa yimid ama arrin baad og tahay, inaad sheegtana ma rabti inaad og tahay, waa lagu weydiiyey. Nin baa ku yidhi arrintaa iyo arrintaas ma maqashay? Haa inaad dhahda ma rabtid, mayaduna waa been. Wax u dhexeey sooma jiro. Intaad wax la yaabay iska dhigto oo goormay dhacday haddaad dhahdo, oo goormay dhacday haddaad dhahdo, wax la yaabayna iska dhigto, isagu wuxuu u qaadan inaadan maqal, laakiin adu ma maqal maadan dhihin, ogow, adu ma maqal ma dhihin. Waxaa kaloo jira warniya waxaa ka waran hebel ka waran, niyow ma sheegi karo, ma sheegi karo, isagu ma garanayo, ma ogi buu u qaadanayaa, laakiin ma sheegi karo waan qarinayaana way dhici kartaayoo dhib baa ka iman. Tawriyada waxa la yidhaahdo marka idinkaaba saxaafadii ku jiro risiqiinii hadalka galae raalli ka ahda, waxaa waye saxaafaddu hadalkaasa shaqadiinii noqotay. Marka hadalka qurqurxiya, laakiin been ha ku qurxinina. Been haddaa ku dartaan xogta iyo macluumad aad gudbiseen, waxaan jirin baad gudbiseen. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamuud Shible. Intaasay noogu eg tahay maanta qaybtii su-aalaha iyo jawaabaha. Sheikhaan iska fasaxaynaa, wuu yara daahsan yahay, waqti badan waa qaadanay oo runtii aanaan dheeraad ah. Maalin walba oo khamiisana insha Allah sidaan horeyna idinkugu sheegnay way jirtaa iftaagan oo liqaaga maftuuxa oo furan sidaan oo kale. Marka qaybaha dambe aan iga faa'iidaysan doonaa wixii su-aalaha dhiman. Jazaak Allah khayr, saacad sheekh.
Baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum.